Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa cashirkeena 15aad, koorsadeena ka koobneed 50-ka cashir, oon uga hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo dhibaatooyinka lasoo gudboonaada xilliga uurka, oo yacni hooyada dhibaatooyinka lasoo gudboonaada iyo cunuga uurka ku jiro dhibaatooyinka lasoo gudboonaada. Marka cashiradeen ugu dambeeyay waxaan kusoo sharaxnay macdanta iyo vitaminiska ee hooyada iyo cunuga labadaba ay u baahan yihiin xilliga uurka, iyo haddii ay waayaan dhibaatooyinka culculus ee la kulmi karaan. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay cashiradeen ugu dambeeyey macdantaas iyo vitaminiskaas cuntooyinka laga helay oo hooyada ay tahay inay isticmaasho xilliga uurka, si dhibaatooyinkaas ayada iyo cunuga uurka ku jira labadaba ay ugu badbaadaan. Marka cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa ama ugu jawaabeynaa su-aasha ah, yacni dhankee ayaa fiican hooyada inay u jiifato xilliga uurka, oo yacni uurka yacni waqtigiisa markii oo yacni 20 week ama 20 isbuuc oo dhaafo, yacni maadaama uurka oo sii cuslaanaya, yacni waxaa jira talooyin hooyada la siiyo. Marka su-aashan aad ayay usoo laalaabatay, yacni maxaa ka runa, maxaase ka been ah? Ilaan inta badan dadka markay kusoo weydiinayaan waxay ku dhahayaan haddii dhanka midig aa u jiifato, yacni dhibaato noocaas ah ayaa ku wajahaysa, doctor, sax miyaa? Su-aalna lasoo weydiiyay ayay ka mid yihiin. Yani haddii yacni qofka oo dhabar dhabar oo u jiifto, dhibaatooyin ayaa jira, sax miya? Haddii qofka dhanka bidix oo u jiifto, haddii qofka yani xabad xabad oo u jiifto, sida sawirada hortiina ka muuqataba. Marka waa maxay dhibaatooyinkaas yacni inta badan yacni hooyooyinka uurka leh yacni loo sheego misna ayna soo weydiiyaan? Marka su-aashan wixii ka sax ah iyo wixii ka qalad ah oo yacni khuraafaad waxaan bulshada ay dhahaan, insha Allahu cashirka ayaan ku sharxi doonaa. Ilaan qofka markuusan baran caafimaadka, yacni wax kasta oo loo sheego run inuu u qaatay ayaa laga yaabaa, oo social media haddii uu ka daawado sida YouTube-ka iyo wax lamida qof sharxaayo, oo hadda inta badan dad aan dhakhaatiir ahayn taa way sharxaan yacni caafimaadka, oo yacni hadda inta badan dhibaatooyinka jira ayay ka mid tahay. Yacni qofaa daawo isticmaalaya oo ku fiicnaanaya, social media soo fariisanaa, wuxuu dhahaa daawadan hala isticmaalo. Marka waxaasna waa qalad, sababtoo ah cudurka haddii aan lagaa baarin, yacni inaad iska isticmaasho ma ahan. Calaamadihii haddii aad isku aragtana macnaheeda ma ahan in cudurkaas aa qabto 100%. Inay xaqiijin ayay u baahan tahay, qof cilmi u leh inaa u tagto. Marka su-aashan marka soo laalaabatay ayaan ka jawaabeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka afar qaab ama afar nooc ayuu sida caadiga qofka bini-aadamka u jiiftaa, oo ah inuu xabad xabad u jiifto sida hortiina ka muuqata, inuu yacni dhabar dhabar u jiifto, inuu dhanka midig u jiifto iyo inuu dhanka bidix u jiifto. Marka waxaan ku hormaraynaa dhanka bidix ayuu hadduu u jiifto. Yacni dhanka bidixna waa inta badan yacni caafimaadka waxa laisku raacsan yahay hooyada markay uurka leedahay inay u jiifato. Marka dhankaas ayaa ka bilaabeynaa, kadib saddexda kale ayaan sheegaynaa mid walba wax lagu diiday insha Allahu, iyo yacni diidmada naftirkeeda inay caddeyn haysato ayaan sheegaynaa iyo in kale insha Allahu. Marka dhanka bidix ayaan ka bilaabeynaa. Hooyada dhan xilliga uurka qaada, gaar ahaan 20 isbuuc yacni wixii ka dambeeya, oo yacni adiga tusaale saddex markaa u qaybino, tusaale oo kale haddii si kale aan u dhigno, saddex markaa u qaybino uurka, second and third trimester wax loo yaqaano, oo yacni trimester saddex trimester waa sida caadiga uurka. First trimester 3da bil ugu horeysa, second trimester ala 3da bil ku xigta oo ilaa 6 bil laga gaarayo, 3da bil ugu dambeysana third trimester ayaa la. Marka second trimester iyo third trimester talooyinka la siiyo yacni ayaa su-aashan ay soo dhex gashaa, oo ah positionka hooyada ee u jiifanayso xilliga uurka iyo effectiga oo ku yeelan karo cunuga iyo ayadaba haddii ay u jiifato yacni positionada qaar ama qaababka qaar. Laakiin caddayn inay haysto in kale waa sheegi doonaa, ma ka hor dhaceyno. Dhanka bidix ayaan ka bilaabeynaa. Dhanka bidix haddii hooyada ay u jiifato, yacni waxaa la lahaa waa dhanka ugu fiican hooyada inay u jiifato xilliga uurka. Sababtana waxaa la lahaa dhankaas ma maraan wax yacni xidida waaweyn ah oo yacni oo dhiig jirka geeya ama macnaha wadnaha geeya ama kasoo celiya ayaan ula jeedaa, ma maraan. Dhanka midig ayay maraan, yacni xididadan hoos ka yimaada oo dhan, yacni oo wadnaha ku shuba, dhanka midig ayay maraan. Marka dhanka midig maadaama ay maraan, yani haddii hooyada dhanka midig ay u jiifato, waxaa dhacaya inay pressure ama cadaadis ay saarto. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka pressurekaas iyo cadaadiskaas ayaa inta badan loo tiiriya, waana wax iska daciifa, wax saas u badan ma ahan, laakiin pressurekaas ama cadaadiskaas ayaa loo tiiriyaa sababta loo diidaayo dhanka yacni bidix, sababta dhanka midig sababta loo diidayo aan dhahay.
Marka dhanka bidix, maadaama halbowlayaashaas ama xididadaas waaweyn aysan marin oo wadnaha dhiigga ama ka soo celiyo, yani sababta yani inta badan dhakhaatiirta ay u dhahaan dhanka bidix hooyada inay u jiifato ayaa fiican waqtiga ugu badan waa sidaas. Marka inaa kala fahanteen ayaa rajeynaya dhanka bidig, dhanka bidix iyo dhanka bidix fiican tahay, dhanka midig sababta loo diidana. Diidma saasna ma waa u jiifan kartaa oo inta badan dhibaatooyinka ma dhashtaan, laakiin sababta inta badan yani loo dhaho dhanka midig waxaa ka fiican dhanka bidix waxa waaye xididadaas faraha badan oo waaweyn oo maro, yani in compression ama cadaadis lagu sameeyo ayaa laga baqaya. Cadaadiska marka wuxuu keenayaa yani in dhiigga wadnaha la geenayo oo yaraado. Dhiig wadnaha la geenayo hadduu yaraado, dhiigga la soo celinayo cunuga la siinayo, oxygenka uu keenayo inuu yaraado. Hadduu yaraadana, dhibaatada cunug iyo hooyada labadaba way saameynaya, gaar ahaan cunuga ayaa aad u saameynaya. Marka inaa kala fahanteen ayaa rajeynaya compressionkaas ama cadaadiskaas fuulaya xididada ayaa loo dhahay. Qaybta labaad, yani hooyada haddii u jiifato xabad xabad oo yani sidaanoo kale hadda sawir hortiina ka muuqato gabadha aan u jiifto kale u jiifato, maxaa dhacaya? Wax dhib ah ma dhacaya tan. Sababtana waxay tahay uteruska ama riximka ama ilmagaleenka yani derbigiis waa derbi adag oo xitaa hooyada sasaan u jiifato wax dhibaata cunug uma gudbayaan. Lambar 2, cunuga wuxuu ku dhex jiraa fluid loo yaqaan amniotic fluid ama dheecaan ama biyo. Biyahaas ayuu dhex dabaalanayaa. Marka hooyada xitaa hadday xabad xabad u jiifato, wax dhibaato ah ma la kulmayso, cunugana ma la kulmaayo. Taas inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Hooyada hadday u jiifato qaybta afraad, yacni gidda cad ama tusaale oo kale sida hadda sawirka hortiina ka muuqato, dhabar dhabar oo kale hadday u jiifato xilliga uurka, waqtiga bilaha dambe, maxaa dhacayo? Ayadana waxaa la sheegaa, waa daraasad daciif ah ama aan sidaas yani usii haysanin caddeemo fara badan, laakiin waxaa la sheegaa in ayadana sidoo kale maadaama bilaha ugu dambeeyo yacni uurka oo aada u weynaanayo, culayskii uurka iyo culayska mandhiciraha iyo culayska organiska halkan ku jira, yani maadaama hooyada markay dhabar yani dhabadhabar ay u jiifato, culayskaas oo dhan yani wuxuu korayaa dhabarka. Marka xididadaas maadaama ay ku yaalaan dhabarka oo dhiigga wadnaha geeya kana soo celiyo, pressure ama cadaadis ayaa fuulaya. Cadaadiskaas marka waxaa ka dhalan kara ayaa la lahaa dhiiggii la celinaya inuu yaraado. Dhiiggii la celinaya hadduu yaraadana, dhiiggii yani wadnaha oo soo bamgaraynayan wuu yaraanayaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa afarta sabab iyo mid walba waxa ay tahay iyo mid ugu fiican oo ah dhanka bidix inay hooyada u jiifato waa dhanka ugu fiican xilliga uurka ee lagula taliyo waqtigeeda ugu badan. Haddaysan yani hadday ku daasho dhanka midig ama waxyaaba sida kale ugu jiifan kartaa, laakiin yani hadda waxaan dhahnoo kale in calcalool ay u jiifato yani wax dhibaato cunug kuma keenayso. In yacni dhanka midig ay u jiifato waa sheegnay, compressionka ama cadaadiska imaanayo. Inay gadaal gadaal u jiifato waa sheegnay. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa, laakiin wax ma ahan oo hadda caddeemo waaweyn ama evidenceyo waaweyn ama yacni dhibaatooyin la yaqaan oo cad keena ma ahan, laakiin wax iska jarnaal oo yacni iska rare ah ama dhif ah waaye inay dhibaato ka timaado. Marka sidaas inaa u fahantaan ayaa rajeynayaa. Marka insha Allahu tacaala ka jawaabidda su-aasha ah dhankee ayaa u fiican hooyada inay u jiifato, marka adiga shaki iyo yacni dhankee ayaa fiican intaa galleed, waxaa fiican dhanka laisku raacsan inaa u jiifato oo ah dhanka bidix inaa u badato mar walba ayaa fiican. Marka su-aal waxaa jirta oo asxaabta qaar markii yani ayna weydiiyeen su-aashan ama dumarka qaar, hooyooyinka qaar noo raaciyaan oo ah yani diinta waxay ammaantaa ama boorisaa qofku inuu u jiifto dhanka yacni midig, dhakhaatiirtana waxay dhahaan dhanka bidix xilliga uurka. Marka xilliga uurka ayaa laga hadlaa, sida aa ka fahmaysa magaca, xilliga uurka ayaa laga hadlaa. Xilliga kale waxaa fiican hooyada inay u jiifato dhanka yani midig ayaa fiican. Sababta waxay tahay yani bidixda caloosha yani dhankan bidix ayay ka imaanaysaa oo sidaas yani ayay ay tahay. Marka maadaama haddaa dhanka bidixa u jiifato, yani caloosha wixii ku jira hataa yani si fudud ayay pylori ugu baxaya, ayagoo intestineka ama mandhiciraha sii aadaya. Marka waa wax fiican oo xilligaas oo kale oo hooyada markay yani uur aysan lahayn oo sida caadiga ahba waxaa fiican midig qofka inuu u jiifto oo caloosha maadaama dhanka bidix ay jirto, dhanka midig hadaa u jiifato raarac ayay noqonaysaa, wax walba ay ka baxayaan uu ku jiray caloosha. Marka howl fududeen waa iyada hataa way fiican tahay dhanka midig, laakiin uurka markaa leedahay compressionka ama cadaadiska la saaraya xididadaas oo dhanka midig jira oo spineka macnaha ay parallel leeyihiin dhanka macnaha ambarbare ay leeyihiin, ay garab socdaan xididadaas waaweyn aan ka hadlayno. Marka dhibaatada iyo sababta loo diidayo inaa fahantay ayaan rajayna, laakiin wax daciif ah waaye, wax inta badan hooyooyinka dhibaato ku ah ma ahan. Inta badan hooyooyinka yacni boqolkiiba yani number aad u badan ama 100% ayaa la dhihi karaaba, yani waxay iskaga dhalaan yani si caadi ayagoon midig iyo bidix iyo macnaha aan kala saar saarin jiifka. Inta badan dhakhaatiirta xoogga ma saaran arrinkan, laakiin su-aashan waxay ugu jawaabayaan waxay tahay Inta badan yani asxaabta ayaa ku confuse garoobay maadaama ama ku wareeray, maadaama dadka qaar yacni ay qaabka wax u sharxayaan oo kale, ama hooyada oo kale laga yaabo inay ka nixiyaan, ay dhahaan haddaad dhankaas u jiifato cunugaada dhibaatadaas ayaa ku imaanayso. Marka qofku wuu walwalaya, hal dhinacna uma jiifi kara. Marka dhinaca rabto waa u jiifan kartaa, yani wax sidaas usii weyn ma ahan. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa, insha Allahu tacala. Cashirka intaas ayaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.